Maxaa kaa hortaagan? Barnaamijkeennan maanta waxaa loo yaqaanaa "Maxaa kaa hortaagan?" Mawduuceenna maanta waxaa loo yaqaanaa "Maxaa kaa hortaagan?" Maxaan ujeedaa? Tusaale, hamiga iyo horumarka iyo hididiilada kaa dhex guuxaysa ama kaa dhex hugmaysa, hididiilo kasta iyo horumar kasta iyo hami kasta oo naftaada ka dhex hugmaaya, maxaa kaa hortaagan? Haddaan kuu sheegahayaa waxa kaa hortaagan waa wahsiga, waa caajisnimada, waa qorsho la'aanta, waa ku dhaqaaqis la'aanta. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay qorshayaal wax ku ool ah, talooyin wax ku ool ah, yacni waxqabad iyo nidaam wada qurux badan oo haddii aad ku dhaqaaqi lahayd noloshaada wax badan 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 ka bedeli lahaa. Laakiin maxay mushkilad ku dhacday? Qorsho waad haysaa, nidaam waad haysaa, wakti waad haysaa, hami waad haysaa, higsi waad haysaa, horsocod waad haysaa, everything qayrkaa haysto waad haysaa. Mushkiladii waxay ka dhacday inaad wixii ku dhaqaaqdo, because the making or doing the action is the most difficult step. Waa tallaabada ugu dhanaan, ugu qadhadh, ugu adag haha inaad shaygii ku dhaqaaqdo oo aad fuliso. Ama waxaynu odhan karnaa waad fulisaa, waad ku dhaqaaqdaa, waad qorshaysaa, waad qaabaysaa, waad samaysaa, waad ku dhaqaaqdaa. Maxay u midhodhali weyday? Maxaad midhodhal uga keeni weyday? Taasi waa barnaamij kale. Wax kastood qabato sababta aanad midhodhal uga keenin waa barnaamij kale. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalka xiga, muuqaalkeena imika. Hase yeeshee qodobkaynu dul istaagana waxa weeyaan, waayo Soomaalida waxay ku maamahdaa hadal hadal iyo hilbo kala qalan. Hadda eegta, hadalka waan saafto weeye. Waa barta ka dhahan Soomaalideenu: "Hadalkaaga sumad ku dhigo, hadalkaaga sumad ku dhigo", yacni waxaaga caddayso. Ujeeddo waxaan u jeedaa su-aasha odhanaysa maxay u fuli weyd, yacni maxaa kaa hortaagan? Maxaa kaa hortaagan? Waxa weeyaan marka aad go'aan gaadho ee aad go'aankii magaranaysaayay kugu soo dhaco, ee aad wixii qorshayso, ee aad qorshihii qaabayso, ee wixii markaad qaabayso kadibna aad isku daydo inaad dhaqaajiso. Okay, gag, ma dhaqaajisid, way soo istaagaysaa. Shib, what's wrong? Maxaa cause gareeya in shaygani soo istaago oo uu kuu shaqayn waayo? Waxaa cause garaynaya waxa la idhaha caajisnimo. Caajisnimada ama wahsiga waxaa loo yaqaanaa waa xanuun. It is a kind of disease, it is a kind of illness. Waa nooc ka mid a xanuunada ku dhaca aadmiga, bini aadmiga. Waayo sababtoo ah qofkii wuxuu is odhanayaa waxaad qaban doontaa berri toole, sidan waxaad yeeli doontaa berri toole. Yacni waa bartay ka dhahda xigmaddu maxay ahayd? Dib ha u dhigan waxaad maanta qaban karto. Okay, never put tomorrow ama never till tomorrow what you can do today ee dhahan Ingiriisku. Okay, dib ha u dhigin waxaad maanta fulin karto, dib ha u qaadin waxaad maanta samayn karto. Stop, I will do tomorrow. Jooji, berri baan qaban doonaa. Stop, I will do tomorrow. Jooji ereyga ah berri baan samayn doonaa, waxaa iyo waxaa berri baan fulin doonaa, sidaa iyo sidaa waan yeeli doonaa. Nothing you will not do. Ma samayn doontid haddaad iminka samayn kari weyd. Qorshayaasha iyo qaabka nololeed iyo higsiga iyo horumarka ayaad maalin walba ku riixayso. Berri baan samayn doonaa, saadan baan samayn doonaa, saakuu baan samayn doonaa, bisha dambaan samayn doonaa, sanadka dambaan samayn doonaa, sanadka xigaan samayn doonaa, saas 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 saas. Nothing. Waxa weeyaan noloshaadu sidaasay ku jiraysaa aamanuu haddaanad joojinin qodobka loo yaqaano wahsiga. Qayrkaana way kaa reebaysaa. Waxa kugu dhacaya waxa loo yaqaano backwardness. Backwardness, dubu socosho.
Moving forward, to move forward, inaad dib socoto, for back, sorry, moving for back, moving for back, moving for back, backside. Move forward, move forward, move forward. Horu soco, dib ha u socone, horu soco. Taasi waxay keenaysaa qodobka ah: maxaa kaa hortaagan? Waa su-aasha. Marka waxa kaa hortaagan waa xabsi weligaa. Markaad qorshayaa leedahay, aad nidaam leedahay, aad wax leedahay, haddaad caajisnimada meesha ka saarto ood caajisnimada, sidee caajisnimada loo saari karaa? Waxaa loo saari karaa hal mar hayskuda walbabicin. Just waxyaabahaanad qaban jirin qabo in yar yar. Haddaan xilli hore toosi jirin, horta xilli hore soo kac. Qodobka hurdada, hurdada malaayacniga, sheekada malaayacniga, TikTokta malaayacniga, Facebooka malaayacniga, WhatsAppka malaayacniga, social media malaayacniga. Waxaa laga yaabaa inay iska kaa raacaan, ma maqasho ceeb iyo ceeb, yani inay iska kaa raacaan waxa la idhaa waktigii oo kaa socda. Ciyaar ciyaar kuma socdo. Bal ka waran waktigaagii iyaa inaad lumiso? Halkaa u fiirso. Bal waxaad ka warantaa waktigaagii qaaliga ahaa inaad lumisood lacag ku bixinaysa weliba. Yacni waktigaagii inaad lumiso oo aad tuurto, sidii aad u lumin lahayd baad ku bixinaysaaba lacag. Miyaanay waali ahayn? Ujeeddo markaad si bilaa ujeeddo ah oo bilaa higsiyo oo bilaa hadafa TikToktaad saa leedahay, waxba kugu dhex jirin, ama WhatsAppaad ka damaanta saa leedahay, ama Facebookaad saa leedahay, miyaanaad sidaad waktigaaga u lumin lahayd aanad ku bixinaynin lacag? Because of TikTok mi kuu shaqaysaa bilaa lacag? WhatsApp mi kuu shaqeeyaa bilaa lacag? Just isticmaal, laakiin waanaad wax ka faa'idaysaa. Way see uga faa'idaysaa? TikTok baad isticmaalaysaa, waa inaad barnaamijyo ka daawanaysaa, barnaamijyo aqooneed, barnaamijyo talo, barnaamijyo wax ku ool, sida hadda kanaan ku siinay kale. WhatsApp baad isticmaalaysaa, waa inaad yani dad muhiimaad kala hadlaysaa ama wax muhiimaad ka isticmaalaysaa. Facebook sidoo kale waa inaad wax ka baadhaysaa muhiima, understand? Markaasoo kale waqtigaaga waad u isticmaalaysaa si macquul ah. Laakiin haddaad soo gasho unoo deetana una gidi maanta waa saas una dhex rafato, you are zero under zero, not even zero under zero, okay? Eber baad tahay, weliba eber baad kasii liidataa. Marka calaaya kulli xaal, mar kastaba bal adigu qodobka aad qabanayso iyo 24-ka saac ee aad haysato ee aad isticmaalo, ku dhex nooshahay, ku dhex dabaalanayso, qaabkeedaad u adeegsanaysaa ma qaabkii saxda ahaaba mise waxbaa ka khaldan? Understand? Ask yourself. Qofku ilaa uu gaar isula baxo, uu meel cidlaa isla aado oo asagu gaar isla aado, runta isuma sheego. Haddaad imika qof su-aala ku weydiiyo ama aad bulsho dhex fadhido ama aad asxaabtaada, saaxiibadaa huuhaa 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 ka dhex leedahay, runta isu sheegi maysid. Laakiin markaad gaar isula baxdo, wallaahi xaqiiqadaas ku tabaysa. Just haddaad wacan tahayna waxaad la wada maasha Allah. Haddaad zero tana waxaa leedahay nafay waxaad tahay zero, waxbaa isqancinin. Waxaan u baahannahay to do something. Ka kac meeshaada mac barada ka tama boodhka haye toos, ka kac meesha, wax qabo. Marka calaa kulli xaal walaalayaal, waxa weeyaan su-aasha ahun maxaa kaa hortaagan? Waxaanaad qabanayso karti la'aan baa ka hortaagan. Aqoon waad baran kartaa, haddaad si kale u baran kari weydo ciddii ku baraysaa u tiri kartaa. War maanta telefoonkaagan yaraad hadda iga soo daawanaysa, iga khaawisayso, iyaa professor kuwa oo macallin kuwa oo arday kuwa oo wax walba kuwa, everything. Telefoonkaaga yarba kuwa wax alla waxaad u baahan tahay way ku jiraan. Understand? Ku qoran, ka daawo, ka eego, ka baro, ka boqolaal macallin ba ku dhex jira, macallin wanaagsan, macallin everything. Marka just wax weeyaan sidoo kale hadda ka soo qad, haddaanad sida wax imika waxaan ka hadlayaa dadka bilowga, haddaanad sida wax loo akhriyo ama wax loo qoraanaad aqoonin, telefoonkaana isticmaalayso, dee waaliba ku jirta, waxbaa kaa qaldan. Because of waxa weeyaan waa inaad barataa sida wax loo qoro, sida loo aqriyo, far Soomaaligaaga tusaale ahaan, af Ingiriisigaaga, xisaabaadkaaga, luqadda Carabiga, waxaasoo dhan. Kadibna kombyuutarka asaasiga, Qur-aanka Kariimka, waxaasoo dhan, everything waa all dhisida nolosha, xirfadaha, inaad xirfad barato, waxaad ku shaqaysan karto, waxaasoo dhan, is horumariso, naftaada kor u qaado. Understand? Hello. Haddaad tahay arday akademiga oo aqoonta caadigaa bartay, tusaale ahaan inaad yacni fakalada muhimka iyo informationada, tipska, all that international information, waxaasoo dhan inaad baadho. Understand? Kadibna aad isku samayso wax loo yaqaano self education, self study. Marka however, mar walba noloshaadu waxay ku xidhan tahay sida aad adigu go'aamada masiiriga Ee nolosha u qaadato. Ma maqashay go'aanka masiiriga? Marka wadamada laga hadlay ama siyaasadda laga hadlay, noloshaada iyo naftaada waxay kaa rabtaa go'aan masiiriga. Haddaanad noloshaada iyo naftaada go'aan masiiriga u samaynin, you are zero. Weligaana halkaasa taaganaysaa, qayrkaana waad ka hooseynaysaa. Weligaa qayrkaa waad ka hooseynaysaa. Waa goorma? Markaad adigu fikiri weydo, adigu waktigaaga sida ugu habboon u isticmaali weydo, adeer maxaan, qayrkaaga inuu gadaal kuu soo fiiriyo, uu dib kuu ego, adigaas ku qabtay. Hello, isdhaqan ma jira. Sidaa la ajigid waktigan yaraad haysato, sidaad adigu isu horumariso ayuunbaad u horumaraysaa. Hello,